Markay dadka dagaa buuqa gelinayaan, wax walba waa dhib badan yihin, waa ognahay, laakiinse walaal qaali waaye. Ilaah subxaana qadarka alle wax naga siiyey, ilmay noo haysaa, meel aan u kala baxna male, meel aan u kala dhaqaaqna male. Laakiinse Allah subxaana qadarkaa ka weyn waxaas. Muslimkan iskana dhibooyo, dadkan iskana dirooyo, Ilaah baa ka weyn. Dadka magacyada soo qoraa waa ujeedaa. Saddexdii dalaaq la sii maayo, ilmo badanaa la siinayaa, ilmo badanay haysaa, meel loo furo ma leh, meel loo dhaqaajiyo ma leh. Walaal waaye, waxaa lee loo caqli celinaya hadduu Ilaah yidhaah. Xoogoo miseer miseer baa jira malaynaya, ma aqaan ani, naa kalena ma guursanin weligii, naa kale haddaa ma fiirinin. Insha Allah hadda hadduu Ilaah yidhaahdo, markaan dib u laabto ayaan soo qanacsanaya walaashay, ama waa soo kaxaysanaya. Soomaalida isheeda cara keliya buuxiso, ma dharagto ilaa ay ka dhintaan, ma dhargaan. Insha Allah waa dadaalaynaa wixii anagana karaamkeena aan naqaano. Wixii asalba guriga aan rag joogin ka guri ma aha la dhihi jiray. Alxamdulilah rabbil caalamiin, haddana waa dadaalaynaa. Qofka aabbaha guriga haddii shiirkiis laga waayo, eber waaye. Shiirkaygay weysay, waa soo kala dheeraanay.
Wallaahi waxaa xasuustaa hal waxaa inii sheegaya, waxaa xasuustaa Shamuuri maalin uu mataqaanaa uu rabay gurigoo waa Ilaah baa markhaati ka ah. Wallaahi waxaa xasuustaa maalin guriga Shamuuri, asagana waa kan Shamuuri intuu isoo wacay oo dhahay gurigan guri kale oo soo heleen oo meel oo ku dhex yaala, guri villa ku dhex yaala oo dhowr qole ay soo heleen, ay rabeen inay u guuraan, ay degaan. Gabadhu waa ku madax adeeg, waxay tiri gurigan kama guuriya, tiri gurigan weligay baan degnaa, dadkaa igu yaqaanay, dadkaa igu bartay, mana ka baxayay dhahday. Wallaahi waa xasuus, magaca Ilaahay unbaa ku dhaartay maalintaas, waana xasuustaa. Way ka dhaaratay gabadha.
Haddana habeen waraad markaan Habeen waraad haddana DJ, habeen waraad markaan lacagtu dhiibay, guri oo iga soo horjeedo oo firaaqa ah ayaan degaay, tiri $230 waa dhahday. Lacagta ii soo shubay dhahday, 200 aan u tuuray, gurigaas degaan dhahay kasoo horjeedo. Way iga diiday lacagtana. Markaan u tuuray, gurigayga lay degnaanaya dhahday. Ayad hadday meesha ku qanacsan tahay iska degnaataan dhahay. Faraha ka qaada marka, waxba uma dirinba, lacagteeda waa siiyey. Marka Soomaalida ma dharagto, ishaada xaraa buuxiso. Gabadha iyadana xoogoo jigli jiglo camal waaye, Ilaah baa lugeeda ii babajiyey. Marka walaashay waa Ilaah iga siiyey, hadda ayayaa looya, macnaa awow waa lay dhowaya, meel aan u kala dhaqaaqna ma leh. Alxamdulilah rabbil caalamiin. 9 jir kuma guursan, Ilaah lugeeda ii babajiyey. Walaalo qaaliyaa tihiin, soo dhawaada idin leeyahay. Gabadha iyadoo 20, 19, 8 sano meelahaas jirtaan guursaday. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Cunugeena curadka hadda 20 waa gaaray, madaxuu kala baxay, asaaba ilmo noo sii dhalay, awow waana dhooyaa. Guri buuxaan ku jirnaa, alxamdulilah. Garbeyga hadda cidlo maaha, waa lay wada buuxaa. Aniga inaan hore socdaan rabay, ilmahayga hore waa ugu socon la ahay, dib ayaa lay soo celinayaa, waa dhaqaaqi la ahay.
Asalaamu calaykum Shamuure. Oo ku salaam, fiican tahay?
Waa kaa qaad walaal qaali ah, soo dhawaa, hal iyo labo.
Waa dhowahay. Iyo sheekada DJ waxaa ku watay Mustaf kool buu galaan malaynaya. Shamuure, ma maqlaysaa? War ma la maqlaa?
Ah, feerba waa lagu maqlaa.
Mustafa, ku salaamay yur.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Iyo warseetaa.
Wallaahi maasha Allah, alxamdulilah. Labadan beri faamiladii baa laga xiranayaa, saa u socoto xaaskii unbaa la wacayaa, soo fariisaa laleeyahay.
Amantaga idaacadaha waa lagu yaqaanaa.
Waxaa weeye laba beri kahor waxaa soo xasuustay dhowr wiil ka hor sheekadii ee Xuseen Oji.
Ama qofka kalaa la raadinaya, dadka kalaa raadinaya, idaacadaha wacayaan, way raadin.
Ah, Xuseen Ojiyo xaaskiisa fiidiyoyo lasoo duuduubayoo Daahir Cali soo ag fadhidaan arkay moogta.
Sax.
Markaasaa habeenkiiba marka meel halkaanaan isugu nimaadnaayo, aniga isaga iyo Ilkacsi iyo guruubyo adugu.